Habargidiray soo weyse qaata, waa laydin dhaarina saaka. Dilka taliya Farey mid layskaga haraayo maahan. Halkan inuu Abgaaloon magaalo imaano furun joogo dagaalamo u ahaa. Abgaal saaka xabo uma harin, waa u tacsiidaynayaa. Abgaalkan kaloo muufada iska cuno oo magaalada iska joogo oo Cadala degan maya. Ninkaan nin furun joogo oon imaan oon beled lagu aqoonin oo ciidanka ku dhex jiro buu ahaa. Raxanweyn waa iska soo maxaayo, ilka badan kuma ogine. Ninkan xilka cidda ka dilatay oo askarigan soo adeegsatay saakay, Habargidir waa inaan u weyse qaadan, u weyse qaadnoon dhaarino, niraado war taliyaha dilkiisa yaa ka dambeeyey. Meesha dagaal kama dhicin, weerar kama dhicin, ninku maqaayad ma fadhin, xeradiisii ciidanka uu joogay, nin furun jooga oo ahaa. Kuwaan Cadala iyo Kaaraan ku laalaabta ma ahayn. Halkan inooba dagaalamo Soomaali ku dhex jiro ahaa oo muuqdo oo ninkaasaa noo dagaalamaya ciddu dhahaan. Marka waayahan dambo habartu Shabeellada Hoose waa raaraadinaysa, taliyaalna waa sheegsheegaysa. Anigu baaritaanka degdega ahoon sameeyey, waxaan u malaynaa xilkaa laga dilay ninkaan. Ninkaan xilkaa laga dilay waxaa ninkaan iska dagaalamaya, jaqda ku jiro, Xamar imaanaynin, Xasan Sheekh sawir la gelaynin, magaalada imaanin, dadkan horey gadaal u socda ka mid ahayn. Soomaali caadi ah, Soomaali caadi ah, sida Xawaadaha nin u dagaalamo waa ninkaan jaqda iskaga juraba, ciidan iska hogaamiyaba, dadka magaalooyinka soo gala maahayn ninkaanu oo fasaxyada badan oo Xamar ka soo dego oo sii dhoofo, sii socdo oo mashruucyada xado oo wax damsiiyo oo qoryaha gadaal gashta maahayn. Nin caadi iskaga dagaalama howd ku jiro ah. Marka sheekadan booskan guutada niman baa ilaalaystay. Ayaantan waa la is ilaalaynaya, hebel naga soo afjara booska hebel jooga, maaragtaa booska hebel jooga. Horta Soomaaliya inta meeshaas joogto guul gaari mayso. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii oo sababka soo hiiraysta waa sidii nin oo dalqa goynaayo. Generaalku waa generaal ciidamadu ka mid yahay, waa ogtihiin. Marka ciidamada markay wax gaaraan, anugu subaxaas waa soo kala lahaa, waa soo degdegaa. Nin taliyo guutaa baa laysoo kiciyey in saakay askari kala toogtay. Waagii hore waxaan naqeenay jimco iyo qarax, weerar qaraxyo ku bilowday iyo xero loo dhacay iyo hub la rartay iyo askar la laa iyo kooxda khawaariijta iyo. Laakiin saaka waxaa la yidhi taliyaha guutada 12-ka oo xafiiskiisa lagu toogtay. Caradii markaa fiifir, war halkii nin cidda laga qaadan karaya, waxaas waxaan yeeli karna maane. Odawaa iyo waxa nacfiga layn may dilaan. Haddii wax dilaan, markay dadka xabad xabad ka dagaalama ay dilaan, wallahi wax la iska yeeli kara maahan. Kowdhaa booskaas cidda loo magacaabi doono ninkaas ayadaa dish. Hadda idiin sheegaa, Soomaalida waxa la iskaga haray baratay. Warka yaan la sheeginay Soomaaliya baratay, yaan kor loo sheeginay Soomaaliya ku leedahay. Cali iyo Caydiid garlay Soomaaliya ku leedahay. Hebeloo adaa qaldan Soomaali kuma dhehayso. Soomaalida marka waxaa la rabaa tiim runta u dhisan, warka saxdaa dadka usoo gudbiyo, sida wax u dhaceen sheego. Arrintaas baaritaankeeda hordhacaa, booskaa la aanshaqa, booskaa la aanshaqa, kursigaasaan aanshaqayey. Haddii aan ka yuuga iska geli lahaay na waa igu dheer yahay. Heestaas waxaa sameeyey oo qaaday abwaan la yidhaahdo Mustafa Xaaji Cilmi Xawaadle Samatalis agoon ah. Heesaa waa iska dhegaysatiin mogta. Haddii aan ka yuuga iska geli lahay na waa igu dheer yahay, madaxweyne madaxweyne koli dhahaye. Waxayna dhegaysatiin kadib aadna liidiin fanaan ma liidiin, yaa naga fanaan badan ibaanka Allah idinka qaaday. Marka hadda kursiga guutadu kursi qabow, Banaadir dhul Koonfur Galbeed xukumo oo ahaa jawi degan ah, nadaamsan. Waxay ugu maqaalaa xataa booskaas ciidamada joogo mid tubaa ka cuna xataa kuma jiro. Ciidan iska nadaamsan oo dagaalamo oo jaqda ku jiro oo khawaariijta dilo, jawi degan ah. Waxaan Caligaduud iyo Nuurirgood iyo ka babaxa ma ahayn. Waxa waaye markii ciddii indhaha laga riday, in cid Soomaaliya indhaha laga riday, in ciidanka yeelayna male. Hebel ninkii isha ka bixiyaa annagu isha naga bixina haddana. Ma ogtahay guriga dabka hadduu guriga deriskaada dab ka kaco oonad wax ka damin dabkaas ood fiirsato tirahda hebel gurigaa ka gubtay iga dhaaf, dabku adigu dariishada kaa soo gala adna. Ma ogtahay ciddii marka kursigaas aan shaqday ee ree hebel isha ka bixisay, annagana ishay naga bixinaysaa, mana yeelayno. Falkaas degdega ah anugu Habar Gidiraan saaka dusha ka saaray. Basar xumo iyo munaafiqnimo iyo shaydaannimo cid ka shaqaysoon Habar Gidir ahayn oo Soomaaliya joogtaa maba jirto. Dadkan kale maba ku soo dhacdaba inay intay nin dilaan booska ayaga loo magacaabo. Soomaalidan kale maba ku soo dhacdaba wallaahi. Annaga iyo Abgaalkii waa iska noolnaa, aqligaas malyin. Xasan Sheekhaa iska sugnaa, goormuu idin dalax sii doonaa, goormuu xil idiin dhiibi doonaa? Madaxweynaha Maxaas yimid waana ballamiyey, Muqokori yimid waana ballamiyey. Waxa waaye dalacsiinaa imaan doonta mustaqbalkaa iska joognaa. Habargidirtu saas maaha. Habargidirtu saanay u fiirina booska magaaladii soo maraan, guddiga saaraan, soo indhaindhayna kuraasta midkee uga dhacdhac badan, sujuudda adeer laga calaamayna qab. Kadib baa waxaa lasoo fiirinayaa taliyihii guutada Nuur Farey baa la dilay. Marka Nuur Farey dilkiisu wallaahi dil oo aad u foolxun waayino. Dadku waa kala duwan yihiin. Dadku dad Soomaaliya u fiicanaa jiro.
Oo hadday ka baxaan Soomaali ka wada baxay iyo dad xun oo Ilaahay ummadda dhaafi awala dhahay. Marka Nuur Farey nin oo si la yaqaano ciidanka ugu dhex jiro, anuu Nuur Farey magaalo joogo weligay ma arkin oo iska socdo oo sawir raadinaya ma arkin ninkaas. Marka nin Soomaaliya ciidanka anfacaabuu ahaa. Marka arrintaas marka waxaan u malaynayaa dadaa waxay ii soo qoraan Nuur Farey qaraabo mata. War Nuur Farey nin Soomaaliya oo anaga xabi iskuma nihin, laakiin Soomaaliya oo anfacay, ninkii Soomaaliya anfaca oo dhana wax isku nah. Marka khalad way dilkiisu ninkaas. Xasan Garguurta waxaa laga rabaa ciidanka guutadoo dhan horta ha lasoo wada xiro maanta kurtigood, macalaa kuwa fasaxa jiro, xataa kuwa inta dhaawacmay qurbaa jiro dhan ha lasoo wada xiro. Yaa falkan la iskaga harin. Markii lasoo wada xiro kaaga darane warka si aanan war loo helin, in xog loo helin, waxay sameeyeen kaartadii Ruushka. Ruushka qofka falka geysta isla markaasaa la dilaa si ayna maxkamadu su'aal u weydiinin oona kiisku dad kale u gelin. Waxay sameeyeen markii ninkii ninka dilay isla markiyaa la dilay. Haddii lasoo qabto, Xamar loo soo dhoofiyo, lasoo xiro, maxkamadda la geeyo, qareen la qabto, dembi baaris iyo mataqaanaa xeer ilaaliyo uu tago, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo hebel iyo hebel iyo madaxa ay furan iyo waxaas Fiqi iyaa ka dambeeyey oo lacag intaasaa lay ballan qaaday oo waxa waay waxa isoo diray Qoorqoora isoo diray inuu yidhahdo laga yaabaa. Moogtahay bab markuu siyaa bab la siiyey ma loo baahno dadkan la adeegsado, danaa lagu fulsadaa mugi looma baahna. Moogtahay inay sii jiraan, inay sii noolaadaan. Waxaa la yidhahdaa booska ku falo, asigana iska fal. Ama waxaa la yidhahdaa haddii si kale loo dhigo, lagu xoreysta layska xoreeyaa la yidhahdaa. Jidkaa lagugu falanayaa, jidka marka lagugu fasho adigana waa lagu leexinayaa. Marka askarigii waxaa lagu sameeyba sheekadu way diyaarsaneed, wax kastoo lagula heshiiyey, Maraykankaa lagu dejina, waxa waaye biilkaada inta nooshaa la ballan qaadaa, ninkaa naga afjar booskaan qaadanayna. Qorshaha kaloo marka ka dambeeyo daaha gadaashiisa wuxuu ahaa mid kalaa sii diyaarsan. Markuu dhagsiya adiguna dhagsi. Kadibna anigu waxaan askari xoogga dalka ka tirsan, ninkaanu taliyihii markuu dilay argagixisaan u malaynaya, aniguna asigaan dilay. Filimku waaba dhammaadaba. Adoo marka bal nin dhinta kaali su'aal weydiiyaa ku soo daray dhe. Marka kaartadaa marka kaartooyinkii hore ee xilligii Ruushka laisku tababari jiray waaye. Markuu dilo adiguna dil, yaan xog laga helina la yidhahdaa. Tusaale hadda ninkii oo madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaano ku dilay, isla markaa la dilay, xaba lama weydiin, xaba lagama qorin, waa la duuduubay. Sababtoo ciidamada xoogga dalkaa soo diray oo Maxamed Siyaad Barre hogaamiyo oo raba inay waddanka afgembiyaan si madaxweynaha rayidku doortay loo dilo. Laakiin haddii lasii weyweydiye waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sirdoonka Ruushka iyo Soomaaliya ka dambaysay madaxweynaha in la dilo. Marka si loo soo duuduubo isla markaa qam la siiyey. Saakin marka waxaa la sameeyey Nuur Faray marka dhab lagu siiba, kiina dhabaa lagu sii siiyey. Aduu kaale marka cid su'aal weydiye, bal nin dhintay yaa ku soo diray dha. Marka ma dhacaysa. Marka filmada noocaasa marka xaalada xun waayin. Maalinba Soomaaliya waxaa kasoo yeeraya war xun, maalin walba maalin ka dambaysa Soomaaliya waxaa kasoo yeeraya warkii hore war ka xun. Taliyaashii meelaaba loo wadaaba anugu ma aqaan. Xasan Sheekh wuxuuna leeyahay qofkii codaa la doorana, wuxuuna leeyahay keligiis taliyaan, wuxuuna leeyahay waa jooga. Haddana saraakiishii midba midkii ka fiicnay uu qaarijahaya, subaxba mid uu quraac ka dhigtuu haya, kadibna wuu dhoofayaa. Wariyaashan waxay soo tabinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u dhoofay waddan hebel. Kadibna wax meeshaas ku baaba'ayo qofkii la dilay iyo shacabkii kacdoonkoodii iyo inay shacabku su'aalo la yimaadiin. Waaba lasoo afjaraya warkii hore, waraa lagu qarinayaa. Buunbuunintin taliyaha waxaa bedelayso madaxweynuhu dhoofay lana kulmay madaxweyne hebel. Filimku waa dhamaysan yaaba. Soomaaliyada saasaaba looga nool yaaba. Soomaaliya uma noola sida bini'aadanka. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi Xamsa Laascaano aadayo, reer Laascaano maalmahan dalacasiin iyo xilal ah la iskugu dardaray. Waxaa la isleeyahay hadda ka hor madaxweyne dileen, ra'iisul wasaare amay raaciyaan, ra'iisul wasaare ayna raaciyaan. Waaba laandheernimada dhan oo la sheegaaba intaas. Madaxweyne adoo kugu maqan yahay haddaa ra'iisul wasaare ku darto, laandheernimada dhanood baraha bulshada ka maqasheen intaasoo dhammaystiran waayo. Wax kale in lagu daro ma baahnaba. Haddaad meeshaan timaado aakhiraada tahay. Ra'iisul wasaaraha ninka dili doonane isla isbuucaasaa la tooganaasna, xababa lama weydiina ayaa soo diray, Muuse Biixiyaa soo diray mise Dini. Cidda soo dirtaba lama yaqaanaba, yuunaba sheeginba. Dini ay soo diray intuu dhilay haddaba dil iyo Dabageed wuxuu yidhi midaa la soo qabta asi Buuli Burta markii la keenaa yaa ku soo diray, guura maalin ay soo diray kuyi saas muuna dheheen. Haddii la dili lahay intii lasoo waday afcad markii lasoo marsiinay in la dilay ee. Marka dadka lama haayo, qof hadduu qof dilo horey ka dil si uuna u sheegin ciddii soo dirtay. Warka waxaan kusoo koobayaa dilkaas wuxuu ku maqan yahay sidan qiyaasayo Habargidir. Habargidirtuna Abgaalku waxay uga sheekeeyaan hiraab, Abgaalkuna wuxuu ku qanacsan yahay hiraabnimada lagu dilo. Waa looga sheekeeya waana lagu dilaa. Marka Soomaalidu waa iska qabiil jecel yihiin. Taliyaha la dilay waa beesha Abgaal, wuxuuna ahay halkan inuu Abgaal ku jiro oo furunba ka jooga Abgaal oo dhan. Waxaana loo malaynayaa beesha Habargidir inay ka disheen booska, maadaama waayahan dambe ay ka cabanayeen xeelal la'aan, dagaalo badan ay ku jiraan Shabeellada Dhaxan ay xoreeyeen. Waxay yidhaheenaa la yidhi Abgaal haddaanba Shabeellada Dhexe u xuraynin, sidee uu taliyo ku noqon karaa? Marka arrintaas waa mid u taalo Hiraab, annaga waxba nagama qusayso. Waxaa naga quseeyo keliya inaan u tacsiyeyno qofkii dhintay. Gabar caddaan iyo nin madooba waxay isla raaceen diyaarad. Gabadhi waxay wadatay daanyeer, ninkuna wuxuu watay moos. Wuxuu aaday musqul, kadibna mooskii uu ka tagtay. Gabadhiina mooskii daanyeer ka siisay. Markuu soo laabtayna waxay tiri, "Walaalkaa mooskii cunay." Markii ayadoo musqushay aaduu asaguna daanyeer ka dilay. Markay soo laabatayna wuxuu yidhi, "Arrintu waa arrin family u taalo. Adaa yidhi waa walaalkaa, aniguna walaalkaan dilay, ee naga dhex baxa anigii daanyeer." Hadda marka arrintu waa arrin Hiraab u taalo. Hiraab ayagu ha soo kala dhammaadaan marka.